Ma ogtahay inay kuwan yihiin shanta goob dalxiis ee ugu halista badan gudaha Shiinaha? Mana rumaysan doonto jiritaankooda. 1. Flying Kiss. Flying Kiss waa goob dalxiis aada u halis badan oo ku taala Chongqing ee dalka Shiinaha. Waa laba taallo waaweyn oo lamaano ah, kuwaasoo dhunkanaya. Markaad fuushana iyaga ayaa kugu dul wareejinaya hawada. Haddaba leexadani waxay dul saaran tahay buuro dherarkoodu gaadhaya 300 oo mitir, waana meel qurux badan, balse aada u cabsi badan misena halis badan. 2. Changcheng Glass Bridge. Tani waa buundada muraayadeed ee ugu dheer adduunka, kuna taalla Chongqing ee Shiinaha, wuxuuna dherarkeedu gaadhaya 430 mitir, waxayna dhulka ka sarreysaa in ka badan 300 oo mitir. Markaad socotana, tallaabo kastoo aad qaadaa waxay ku dareensiinaysaa in muraayaddu ay dilaaci rabto. Inkastoo si adag loo dhisay, haddana waa meel caan ku ah quruxdeeda iyo cabsida ay dadku badanaa ku dareemaan marka ay ku dul socdaan. 3. Love Ladder. Love Ladder amba jaranjaradii jacaylka waa jaranjaro aada u dheer oo ku taala buuraha Shiinaha, waxayna ka kooban tahay 999 jaranjaro, waxaana loogu talagalay dadka doonaya inay muujiyaan jacaylkooda. Jaranjaradani waxay ku taallaa meel sare, iyadoo qof kasta oo fuula uu wajaha cabsi iyo xamaasad badan, waana mid ka mid a meelaha ugu halista badan adduunka aan ku noolnahay maanta. 4. Buddha Hand, gacanta birta ee weyni, waxay ku taallaa gobolka Guilin Canyon ee Shiinaha, waxaana loo fuulaa sidii jaranjarada, iyadoo hoosteeda laga arki karo dooxooyinka dhaadheer. Waana meel aada u qurux badan oo badanaa dalxiisayaashu sawirra ay ku galaan, balse goobta ay ku taallo iyo dhulka intay ka sarreyso ayaa ka dhigaya mid aada u halis badan. 5. Huashan Mountain waa mid ka mid a meelaha ugu halista badan ee lagu socda adduunka amba lagu sameeya hiking-ka, waxayna ku taallaa buurta Mount Huashan ee dalka Shiinaha. Goobtani waxay ka kooban tahay alwaax khafiifa oo ka laadlaada buurta dhinaceeda. Hal khalad oo aad samayso ayaa kaa xaadirin kara dhammaadka noloshaada. Xitaa waxaa jira dadyow hore ugu dhintay meeshan, waana mid ka mid a meelaha ugu halista badan adduunka aynu ku noolnahay maanta. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, waa tee goobta ku cabsi gelisay taasoo aadan weligaa booqateen? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.